Dad ka shakisantihiin abuurka isa soo saarista, annagaa idin abuurnay buu yidhi. Marka kii shalay ku abuuray haddana wuu soo saari karaa. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin awalaa yadakaru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shaya. Miyaanu xasuusanin bini aadamka inaan shalay abuurnay isagoo waxba aanan ahayn haba yaraata? Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, Allahu khaaliqu kulli shay, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Aayaadka oo idil waxay tilmaan ka yihiin Alle subxaanahu wa tacaala alkhaaliq inuu yahay, albaari inuu yahay. Waa maxay albaari? Midka ahaysiiya acyaanta, waxyaabaha jira, caynta la arkayo kana haysiiyo. Oo muxuu ka haysiinayaa? Waxaana jirin waxba ayuu ka saaraya. Hadda faraaq ma noo muuqdaa noo dhexeeya? Ya hawo noo dhexayso firaaqa soo ma aragno? Ma bannaantahay carradaas? May, ma bannaana. Ha yeeshee Rabbi subxaana wa tacala muxuu ka abuurayaa? Meelaanay waxbaba jirin baa wuxuu ka abuurayaa abuur buu ka keenayaa, cadam buu ka keenayaa. Waa maxay burigaasna? Waa maxay? Waa fulinta iyo Ilahay kuma sama diide yacni muujinta wixii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala qadaray oo uu, maxaa la yidhahdaa, iisheeg u ogolaaday inay jiraan, in waxa weeye la ehaysiiyo ayaa buri la yidhahdaa. Almusawir, musawirku waa maxay? Kan waxa mathala ee suuradeeya makhluuqaadka oo ku suuradeeyo calaamado iyo astaamo qaarkeed ay qaarka kale kaga duwanta. Huwa alkhaaliqu albaari'u almusawir fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Baari lbaraaya waxa weeye mawjuudaadka oo dhan kii Rabbi subxaanahu wa tacaala abuurahayey oo fulinahayay abuurkooda weeyaan. Munshi'u lkhalaa'iqi, khalaa'iqda abuurkooda kii amaamudayey. Mubdicuhum waa kii hal abuurayey. Hal abuurku waa maxay? Fikirka asalka ah ciddi iskale Allah subxana wa tacala. Bilaa mithaalin, ayadoo aanay jirin wax tusaale ahoo saabiqin ka horreeyey, wax nadiir ah iyo wax u dhigma iyo wax laga tusaale qaato oo ka horreeyey ayadoo aanay jirin. Badiicu samaawaati waalardi baa Ilahi subxana wa tacala. Alawalu, kii ka horreeyey weeye Rabbi subxana wa tacala, kii horreeyey weeye. Almubdi ee bilaabahayey khalqiga abuuristooda bila ibtidaa'in, bilaabasho la'aan, awaliyadiisa iyo horreyntiisa ayadoo aysan jirin meel ay ka bilaabato, allihii abuurka makhluuqa bilaabahayey weye. Walaakhiru, kii dambeeyey weeye. Albaaqi ee harayay ee baaqiga ahaanayay weligii bila intihaa'in, dhammaansho la'aan. Yacni wax kastoo isaga ka soo haray waa ay dhammaanayaan, Allah subxaanahu wa tacaala laakiin ma dhammaado. Wax kastoo Rabbi ka soo haray meelay ka soo bilowdaan bay leeyihiin, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala meeluu ka soo bilowday ma lahane, weligii buu jiray oo alawalu wey Rabbi subxaanahu wa tacala. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa uma yuciiduh qul illaahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu faannaa tu'fakuun. Aayaadka ku soo arooray arrimaha noocaasa tilmaantooda ayaguna ma sahlano. Alaxadu waa keli. Alfardu, fardigu waa haddii iyaduna waa fardi. Alaxadu alfardu yacni waa maxay? Axadnimadiisaas iyo fardinimadiisaas waa midka aanan wax nid ah iyo wax did ah toona haba yaraatee, wax u dhigma iyo wax kaga soo horjeeda iyo wax wadaag kugu kula ah haba yaraatee aan lahayn wey. Alqadiiru ee karis badanaha ah ee wax walba awooddeeda iska leh. Alazaliyu ee horreeyey, alazaliyu ee horreeyey weeye. Assamadu, sida aan arki doonno insha Allahu tacaala, Allaha loo baahan yahay weeye. Albaru ee baariga ah. Almuhayminu muraaqibka ee ilaaliya addoommadiisa. Alcaliyu ee sarreeyo weeye. Oo sarrayntaasu waa maxay? Culuwa waxa weeye sarrayntaasu culuwa qahrin, sarrayn waxaa la yidhahdaa qahritaan iyo maxaa la yidhahdaa iisheeg qahrid, sarraynta dheh, in la qahro wixii oo loo taag sheegto oo laga awood sarreeyo oo maxaa la yidhahdaa iisheeg waxa weeye yaa la yidhahdaa. Iyo wa culuwi shaani, iyo wa culuwa shaani, Iyo sha'ni ahaan Rabbi subxaana wa tacaala sha'nigiisa inuu koreeyey iyo xaalkiisa iyo waxa weeye inay sarrayso ayuu Rabbi subxana wa tacala sarreeya. Jalla ka weyn Rabbi subxaana wa tacaala can aladdaadi, kuwa did ah oo ka soo horjeedsada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala mutawaasin u noqda, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka weyn. Iyo wal acwaani, kuwa caawiyo oo kaalmeeyana Rabbi subxaanahu wa tacaala ka weyn. Kadaa sidaas si la mid ah ayaa lahu waxa uu leeyahay alculuwu sarrayn. Sarrayntan waa maxay? Sarraynta culuwu daat wey. Iyo walfawqiyatu, ayadana waa kormarid weeye, kor noqosho ayuu leeyahay calaa cibaadihi, addoommadiisa inuu ka kor noqday bilaa kayfiya, ayadoo aanay jirin qaab hadda lagu tilmaamo oo la yidhahdo qaabkaasuu u sarreeyaa, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka sara noqday kana kormaray addoommadiis. Alqadiir wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala qudradaas mutlaqa ah oo uu wax walba Rabbi subxaana wa tacaala uu ku qaban karo. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiidin wama dalika cala Allahi bicasiiz. In yasha yudhibkum ayuha annaas waya'ti biaakhariina wa kana Allahu cala dalika qadiira. Yacni qudrada Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka kuu tilmaamayo ciidaasay ka fara badan yihiin. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Aayaadkaasoo dhan waxay kuu tilmaamayaan Rabbi subxaana wa tacala xaqnimadiisa iyo waxa Rabbi uu isaga sheegaya laftoodu sida ay xaq u yihiin oo aan haba yaraatee shaki aanay u geli karin. Alazaliyu oo waa maxay? Rabbi wuxuu la horreeyey daatadiis. Alle waa kii allihii horreeyey wee azaliga ahaa ee weligiisba jiray. Bidaatihi buu la horreeyey, asmaadiisuu la horreeyey, sifaadkiisuu la horreeyey. Waxa ay sheegahayaan ahlu zayqi wadalaal ama asxaabu alfirq, waxa ay sheegahayaan oo ah asmaada Rabbi subxaanahu wa tacaala wax makhluuqa ay keeneen oo ay ugu yeeryeerteen, isagun uu saa isu aqoonsaday, maaha arrinku. Rabbi wuxuu azali leeyahay daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa aanan bilowga lahayn, ay daatadiisas aan bilowga lahayn ayuu waa maxay, dhammaadkan aan lahayn ayuu waa maxay Rabbi subxana wa tacala azali ku leeyahay. Assamadu, Cikrima iyo Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey assamad alladii yusmadu ilayhi alkhalaa'iq, waa kan addoommada ay u baahdaan oy aadaan fii xawaa'ijihim wa masaa'ilihim, yacni xawaa'ijtooda iyo su'aalahooda iyo baahidooda waxa weeye kan ay la aadaan weeyaan. Amaba se waxaa kaloo ku fasireen alladii qad intaha su'duduh, kan sayidnimadiisa iyo talintiisa ay meeshii ugu sarraysay gaadhay oo meel ka sarraysa haba yaraatee aanay cidina u dhowaan karin gaarina karin. Assamad alxayu alqayuum alladii laa zawaala lah, waa midka nool ee qumitaanka badan ee aanan zawaalka lahayn. Waxaasoo macnayaala giddigood way isu wada imanayaan. Assamadu tafsiir kale oo salafku uu leeyahay Ibnu Cabaas laga wariyay wuxuu ahaa alladii laa jawfa lah, allihii aanan caloosha lahayn, jawfka iyo meel maran oo bogga ah alla aanan lahayn subxana wa tacaala. Oo maxaa dhacay? Jawf maxaa lagu qaataa? Calool maxaa lagu qaataa? Soo cunto ma aha? Rabbi cunto ma u baahan yahay? Ya maya, haba yaraatee. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduuni ma uriidu minhum min risqin, soo maaha? Wamaa uriidu an yutcimuun. Ka dooni maayo buu yahay makhluuqa, risqi kama rabo iyo inay quudiyaan toona. Maxaa yeelay ina Allaha huwa arazaaq, isaga ayaa wax arsuqa, isaga ayaa wax arsuqa. Sidaa aawadeed adigu caloosha waxaad ugu baahan tahay oo kuu baahi geliyey inaad ku qaadato shidaalkaagii, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisu waa mutlaq, wayna ka weyn tahay wax walba. Waxa weeye naqaa'ista aynu qabnana waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Almuhaymin, muhaymin waxay ku fasireen Ibnu Cabaas, Mujaahid, Qataada iyo Muqaatil iyo rag leh inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala huwa shahiidu calaa cibaadihi biacmaalih, inuu yahay kan shaahidka ka ah alle addoomadooda, addoommadiisa acmaashooda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa inuu yahay raqiibun calaa kulli shay, inuu yahay kan muraaqabaynayo oo taalacanayo, kan maamulaya ee awoodda ku maamulaya inuu yahayna ayana waa la sheegaa.